Xasan Sheekh meed ka war haysaa?
May.
Wuxuu imanayaa, waa la faaliyey horta. Faal baa meesha ka soo baxay.
Moora qabtay.
Nimankii faalinaya waxay yidhaahdeen Laascaanood nin labaad oo madaxweynaha baa lagu dilaya. Marka Firdhiye wuxuu bedelay caleemasaarkiisii. Waxaan u geeyey meesha la yidhaahdo Gambaro, Jaamac Shabeelle. Gambadhuu joogaa, si keligii maaha, rag badan baa la socdaa sidaan maqlayo. Suldaan Ayuub waa ka mid.
Suldaan Daawud baad ujeedaa?
Suldaan Ayuub baan u aqaana anigu.
Waay, warqalkii cusbaaba ee Qabri Dahare.
Halkaasaa lagu qabanaya, waxaa xalaalaynaya Xasan Sheekh baa xalaalaynaya. 7dii sannadood ee uu dalka xukumayey Muuse Biixi.
Ninkii cidlada kaga dhaqaaqay.
Sidee hadalka dee hay qarinay sugda markaan ka baxo caadi weydiiyo. 7dii sannadood oo Muuse Bixi maamulayey Somaliland, dagaalka ugu badan wuxuu ku socday beesha la yidhahdo Habarawal ama Sacad Muuse ayaa la maagayay af iyo gacanba, waxna kumay qabin, albaabkana ugamay geli jirin. Diqi mayno Liibaan iyo Jaamac Gaabish. U gardiqi mayno Khadar iyo Inamoogi. U gardiqi mayno Ciidagale iyo meesha la yidhaahdo Qolcaday. Diqi mayno Habar Yoonis iyo Ciidagale cunayo iyo wax la jiran u gardiqi mayno. Habara washa la yidhahdaa dee imika horta wada maalinta dee way ka horeeyaan dadka, waanay ka ilbaxsan yihiin. Somalilandna way ka jecel yihiin.
Dadkii xabadda sitay xagga kale kasoo jeeday baloodhadan la siinayo, saddex saddex kun la siinayo, adiga horta Habar Washa waxay haystaa, miyaanay ku daawan calo?
Marka hore Habar Awal waxaan ku taageeray qadiyadda Somaliland kuna difaaca. Waxaana dee alxamdulilah rabbil caalamiin, caafimaadkii waa fiican yahay, aniga waxba iguma dhicin.
Aniga ka war haddaan qoladaa Garxajis idin heshiisiyey dowladda xukuumadda la shaqey nimankaasaa gobe.
Istarax baan ku ahay.